Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan joognaa isbitaalka Lansareti maantoo Jimca. Waxaan halkan maanta aan isbitaalka aan ugu deeqnay 1000 loor oo ah raashinkii dowladda Ruushka ay noo keentay oo qamadi ah, iyadoo isbitaalka baahidiisa aysan kaafin karinin ayaan maanta ka hay-ad ahaan intaas isbitaalka ugu tabarucnay in ay u kariyaan dadka isbitaalkan ku jira oo ka kooban afar qaybood oo kale ah. Qaybta hadda aan taaganahay waxaa ku jira bukaanada qaba HIV-ga iyo bukaanada qaba TB-shida, iyo qayb kale oo aan hadda aadayno ayadana ay ku jiraan dadka dhimirka qaba ama loo yaqaano dadka waalan, iyo qaybtan nutritionka oo ilmaha maarata nafaqadarrada ay ku jiraan oo ayadana aan aadayno. Mudane agaasibe, waxaan aad kaaga mahad celinaynaa inaad muujeedaa shaqo adag halkan aa ka hayso. Runtii waxaan aad ula calool xumaanay qaybaha isbitaalka ku jira oo dadkan ka kooban yihiin. Waxaan indhaheenna ku aragnay oo horteenna aan hadda aan aragnay dad qaba TB iyo HIV, iyo dad qaba HIV keliyata, iyo dad qaba TB. Intaasna agaasimaha isbitaalka Master Jacfar aan uga mahad celinaynaa sida uu u kala ilaalinayo oo qolo walba uu u sameeyey jiko ayaga u gooni ah. Waxaa intaas dheer oo agaasimuhu uu noo sheegay in inta jiifta in la eg ay maalinle u yimaadaan daaweyn oo ka kooban ayaguna qaybahaas aan soo sheegnay oo ah TB-shida. Dad waxaa jira la siiyo isbuucla daawa, iyo kuwo la siiyo bilo, iyo kuwo la siiyo 6 bilood, ayaguna ay u yimaadaan daaweyn. Waxaa kaloo jira kuwo HIV-ga xoogaa ka kabmay oo ayagana daawo qaato, iyaguna sidoo kale yimaada.
Jimco wanaagsan. Waxaa maanta na soo booqday oo na soo gaarsiiyey kaalmo raashin ah hay'adda SoDMA. Waxaan rabnaa inaan u mahad celinno guddoomiyaha hay'adda SoDMA iyo agaasimaha waaxda gargaarka, agaasime Sahra. Waxaan ugu mahad celinaynaa deeqdan ayna soo gaarsiiyeen oo ah 1000 loor oo ka mid ah deeqaha bilowga ah ee hay'addu isbitaalka ugu kaalmeyneyso. Waxaan hay'adda uga mahad celinaynaa garab istaagga buuxa iyo mar walba unuglaanta ay u nugushahay codsiga isbitaalka maamulkiisa uu u gudbinayo. Anoo rabo magaca maamulka isbitaalka ku hadlayo, waxaan u mahad celinayaa dhammaan hay'adda SoDMA oo ugu horeeyo guddoomiyaheeda, gaar ahaan agaasimaha waaxda, deeqdan ayna soo gaarsiiyeen oo runtii ah deeq muhiim u ah waaxyaha isbitaalka uu ka kooban yahay isbitaalka. Sida agaasime Zahra sheegtay, waxaan joognaa hadda qeybta oo aan u dejinaynaa qeyb ka mid ah 1000kaas loor, qeybta MDR-ka ama TB-da loo yaqaano, ee ay ku jiraan bukaano qaba wax loo yaqaano adkeysiga qaaxada iyo sidoo kale HIV. Sidoo kale waxaan tegi doonaa qeybta waalida oo iyadana haddii Ilaahay idmo aan u dejin doono qeybaheeda kale oo iyadana ay ku jiraan bukaano qaba dhimirka, gaar ahaan male psychiatric ward. Waxaan kaloo tegi doonaa qeybta stabilization centerka iyo qeybta hooyada dhallaanka. Sidoo kale inta bukaanay jiifta in la mid ahna ay u imaadaan daryeel iyo daawo oo aan rajeynayno in ayagana aan wax ka gaarsiin doono deeqdan haddii Ilaahay idmo.